Ina Ciddi ba u shiray, reerka iyaga u shiray, soo maad garan? Ina Ciddina Muuse ku xigsanaya ridiyo, taana waa kaga horin oo la ridi maayo dee ina Ciddi. Saddexdii xildhibaaney, wasiirkiiyey, kuwa kale lagu eedaynayay, soo maad garan? Salaadiintii oonan tiradoodii haynay. Marka waxay naga qarsoonaa halkii lagu shiray public ahayde, kana reerkaygu baa ku suntan inay ridayaan. Ciro waa ku jabaya halkaa, Ciro aad buu ugu jabaya. Iminkana malaa Berberaanu heshiis baa dee jira baan malanaya. Kulley dahaa dable heshiis weyn baa lala galay, wixii waa soo ogaanaya.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Abwaandaahagaas oo xogo badan bannaanka maanta keenay. Maanta wuu hadlo, maanta runta ayuu ka dhawaajiyey. Maayar Ciddin sababta keliyaate ee la doonayo in loo cunaa waxa weeyaan, yaa waxaa la rabaa Berbera meel cidlaa in laga helo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, yaa horta Maayar Ciddin kama tirsana xusbiga Waddani. Ninkani waxa uu ka tirsan yahay xusbiga mucaaradka ee Kulmiye ayuu ka tirsan yahay. Maayar Ciddin waynu ognahay, waa nin maayal adag le weeyaan, meesha uu taagan yahayna waynu ogsoonnahay. Haddaba niman ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba wasiire ah ayaa doonaya Maayar Ciddin inay iska horweeciyaan. Marka waxay rabaan Berbera inay bililiqaystaan, danta guud ee dhulka yaa waxaa la rabaa in la iibiyo ayaa la rabaa. Marka waxaa la doonayaa in xoolaha ummadda la cuno ayaa la rabaa. Haddaba ninka taagan ee dhulkaa ka hor taagan nimankaa wasiirada ah ee ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire waxa weeyaan waa Maayar Ciddin. Maayar Ciddin waxa uu taagan yahay intaanuu xilka talada aan hayo cuni maysaan dhulkaas. Waxaa la yidhi haddaba inaga horweeciya, haddaba iyaga aynu isku jebino yaa ayaa la yidhi. Niman Ciise Muuse baa lasoo kiciyey oo golaha deegaanka ka tirsan. Yaa maayar u baahan? Annagaa u baahan, annagaa tartamayna, dhukurow maxay dablow, waa lasoo wada kiciyey. Waxaa la rabaa Ciise Muuse in madaxa laisku geliyo. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. War Habar Jecle iyo Garxajis shirqoolka ay Habar Awal u soo maleegeen horta malayn maysaan, laakiinse Habar Awal iyadna waa dhoohanoo way hurudaa, waxba ma oga. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Habar Awal haddaanay hurdadan aanay ka kicin, walee iyo bile iyo tali xirideeda ayaa baaysa. War ninkaa Maayar Ciddin waa nin adag weeyaan. Ciise Muuse waxaan leeyahay afartan nin ee horgallada noqday ee iimaan beelay ee la doonaya in loo adeegsado Maayar Ciddin ha laga qabto qacan bira. Ciise Muuse ha iskaga qabtaa. War ninka maanta xaggiisa yaa laydinka soo dhici waaye waxa weeyaan, war waa Maayar Ciddin. Waxaa la rabaa danta guud ee dhulka in la leefo oo afka layska mariyo ayaa la rabaa. Shirqoolkaas waa la soo maleegay. Idinka arkaya Abwaandaahagaas runta iyo xaqiiqada ayuu sheegay. Habar Jeclo gooni bay usoo tashatay, Garxajisna isna wuu soo tashaday. Waxaa loo soo tashaday waa khayraadka beesha Habar Awal in la dhuuqo oo la cuno, iyaga laga faramaroojiyo ayaa la rabaa. Waryaadahe, yaynaa noqon dad lagu shaqaystee, aynu noqono adeer dad shaqaysta. Haddii maanta aynu arki weyno siyaasaddu halka ay iska bedelayso iyo qaabka ay u dhacayso, walee god dheer ayaynu ku dhacaynaa. Damaca Berbera la doonayo wuu ka fog yahay Maayar Ciddin. Damac dheer ayaa laga damacsan yahay magaalada Berbera. Waxaa la rabaa dad in lagu deegaameeyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in yaa sami qaybsiga lagula qaybsado ayaa la rabaa. Hadda waa deegaankaaga weeyaan waxa saamiga lagula qaybsanaya ee la doonaya dad in la soo dejiyo, waa dhulkaagi weeyaan. Markaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan maanta waxaa joogan karaan waxa soo socdana ma garto. War Maayar Ciddin meesha waa la dhaafin karaa oo waa la iskugu tegi karaa, balse meesha yaa ku nool waa Ciise Muuse. Cid kale oo ku noolaan karta oo haba yaraatee ma jirto. Deegaan ahaanbaa ayaa socota oo waxaa la doonaya dad in lasoo dejiyo oo.
Oo lasoo deegaameeyo, hadhow tolana saami qaybsiga lagula qaybsado, adiga hadhowna meel cidlaa lagu soo istaajiyo ayaa la rabaa. Waryaadahe, war damcu wuu badan yahay, damcu wuu badan yahay. Habar Jeclo filimada ay wado war waynu ogsoonnahay. Garxajis dhagartu uu soo maleegay waynu ogsoonnahay. Beesha Habar Awal waxaan leeyahay, siyaasaddu qaabkay u dhacayso iyo sida ay isku bedelayso iyo kolba jihada ay u socoto haddaad u raaci weydaan, wale iyo bile iyo talle god baad ku dhacaysaa. Intaan inagu isku mashquulsannahay in inagu aynu is eegayno ayaa dhexdeenna laga faa'iidaysanaya oo dhexdeenna laga kalluumaysanaya. Damaca Berbera maayar ciddan wuu ka fog yahay. Gebile wixii ka dhacay waynu ogsoonnahay, Wajaale wixii ka dhacay waynu ogsoonnahay. Iminkana waxaa la rabaa yaa magaalada Berbera in kolba sidii la doono laga yeelo. War magaalada Berbera waa bilaa leydh, waa bilaa biyo, yaa haddana sidaasoo ay tahay, haddana waxaa la rabaa dhulkii danta guud yaa ee Berbera in la cuno, afka layska mariyo ayaa la rabaa. Intaaba yaa hortaagnaa dhulkaas danta guud? Maayar Ciddin baa hortaagnaa. Niman ka tirsan wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doonaya afka inay iska mariyaan dhulkaas. Waryaadahen, waxba ma ogdiin. Yaa aragti dheer aynu yeelanno dhulkeenna iyo deegaanadeenna, aragti dheer aynu yeelanno. Habar Awal Ilaahay baa dhulkan dejiyey. Meesha dhaqaalaha Somaliland ka soo galaana waa deegaanada beesha Habar Awal. War dhulkaaga haddii maanta lagu idhaahdo aanu kugu maamulno oon kugu talino, horta waa mushkilad. Nimanka lacagta ka soo qaatay madaxtooyada ee xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee joogay ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee hoteelkaas Sanofer yaa seexanayey ee cuntadana sidaa uga liqliqayay, war waxaan idin leenahay, lacagtu way dhammaan, laakiinse wejigu ma dhammaado. Tolkiin ha ka dhex bixina ayaanu idin leenahay. Waxaa maanta socda war waynu ogsoonnahay. Aragti dheer ha loo yeesho dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee socda. Beesha Habar Awal waxaan leeyahay, haddaydan iminka boolka aydan iska jafin, wale iyo bile iyo tale godkii la doonayey 40-ka sane ee soo socda waad ku jiraysaa. Haddaydan boolka aydan iska jafin, wallaahi 40-ka sane ee soo socda godkaasaad ku jiraysaa, haddaydan sida ugu dhaqsiyaha badanla siyaasa aydan ula soo bixin. Habar Awal horta mid baa seegtay. Midda Habar Awal seegtay waxa weeyaan, markii ururada la furay, xisbi iyaga u gooniya haddii ay furan lahaayeen, maanta cidba Habar Awal may daba fadhiisteen. War xisbigaynu codkeyna aynu ku soo saarnay ayaynu maanta cid aynu daba fadhinaa. Soo nasiib darro maaha? Eeg, waa waxyaabihii seegay beesha Habar Awal weeyaan. Bal waxaan idiin hayaa Abwaandaahagaas oo xogo badan bannaanka keenay iyo damaca laga damacsan yahay magaalada Berbera. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ina ciddi ba u shiray, reerkayaga u shiray, soo maad garan? Ina ciddina Muuse ku xigsanaya rideen, taana waa kaga horay oo la ridi maayo dee ina ciddi. Saddexdii xildhibaaney, wasiirkiiyey, kuwa kale lagu eedaynayay, soo maad garan? Salaadiintii oonan tiradoodii haynay. Marka waxay naga qarsoonaa halkii lagu shiray public ahayde, kana reerkaygu baa ku suntan inay ridayaan. Ciro waa ku jabaya halkaa, Ciro aad buu ugu jabaya. Iminkana malaa Berberaanu heshiis baa dee jira baan malanaya. Kulley dahaa dable heshiis weyn baa lala galay, wixii waa soo ogaanay.
Idinka arkaya, waa Abwaan Daahagaas oo xogo badan maanta bannaanka keenay. Maayar Ciddin waxaa loogu tashaday magaalada Hargeysa. Waxaa la rabaa in xilka maayarnimada ee magaalada Berbera laga qaado oo la dhaafiyo ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada Berbera in afka layska mariyo. Wasiire ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorshaystay oo inay afka ay u dhigtaan oo afka ay iska mariyaan ayay qorshaysteen. Weliba waxaa dhulkaasi laga iibinayaa nin ganacsadaha, ganacsado weyn ayaa weliba laga iibinayaa. Ganacsadaha la doonaya in laga iibiyaana waxa weeyaan waa Dahabshiil. Haba yaanan hadalka afka laga dhowrine, Dahabshiil ayaa la rabaa dhulkaas danta guud ee ku yaalla magaalada Berbera in laga iibiyo. Marka Habar Awal mid baan leeyahay, midaan leeyahay Habar Awal waxa weeyaan, haddaydan maanta garan waxa jooga, waxa soo socdana garan maysa.
Haddaydan maanta boodhka aydan iska jafin, weligiin halkaasaad ku jiraysaan 40-ka sano ee soo socda. War dhulkiinnii iyo deegaanadiinnii iyo khayraadkiinnii ayaa la rabaa in laydinku dul maamulo, dhulkiinni laydinku dul cuno, yaa xoolihiinni sidaa loo laba liqliqo ayaa la rabaa. Habar Jeclo iyo Garxajis sanadkaa maanta way soo tashadeen. Damaca laga damacsan yahay magaalada Berbera, maayar Ciddin wuu ka weyn yahay. Waxaa la rabaa deegaan ahaan in lagula soo dego, saamiga lagula qaybsado, magaalada Berbera lagula yeesho, keligaa inaanad sheegan ayaa la rabaa. Habar Awal waxaasoo dhan ma ogaa, waa dhoohan weeyaan. Kolba jihadu siyaasaddu halka ay u socotay u socon weydaan, idinkunbaa horta meel cidlaa ku dhici. Gebile wixii ka dhacay waynu ognahay. 3 jeer baa la bedelay maayarka, 3 jeer ayaa maayarka la bedelay. Wajaale waynu ogsoonnahay. Maanta tii waxay haysataa magaalada Berbera ayay haysataa. Inta xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay soo yaaceen bay magaalada Hargeysa yimaadeen. Maxay Dhukurow, maxay Dablow, afarta horgal ee la adeegsanaya lacagaha bixinaya qacanbira Ciise Muuse ha iskaga qabtaan. Ninkaa Cidina ha lagu fara adeego. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.